War bal soo dhawaada, seetiin asxaabay? Waa inay salaamayaa, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Horta soo dhawaada. La walaashii Nadiifo Qaran. Wax yar baan rabaa, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, wax badan ma dhihi rabee, inaan ka dhaho fidyowyo aan arkay. Fidyowiyadaas lama yaabani, laakiin waxaan la yaabay rag Soomaaliyeed oo u furtay meelo inay ka ganacsadaan mustaqbalkoodii, inay ka ganacsadaan gabdhahoodii, guryahoodii. Arrintan wax badan bay horta inagu soo noqnoqotay. Fidyowgan kale ee gabadhan maaragtay la wareejinayo ee naloo soo diray, meel keligeed ma aha, islaamo xataa ilmo haysta oo ilmahoodii dhexdoodii iyagoo qaawan duubaya baan arkay. Horta gabdhaha hal baan dhahaya, waa usoo noqonaya, laakiin kolley gabdhuhu ma rabaan mid iyada wax u sheegaysa ama iyaga ka naxaysa, ma rabaan gabdhuhu moogta, laakiin waxay rabaan midka midda maaragta bohosha ku ridaysa, midda kan sidaas businesska uga samaysanaya, ku xiraysa, waxaasay ka helaan. Laakiin iyaga waa usoo noqonaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho nimanka aan arkay ee meesha u furtay. Aniga waa la ii soo diray, waxaan hayaa meesha dhan baan hayaa, hal meela maaha. Horta meelaha wax lagu gadaayo, meelaha wax lagu gadaayo maaha. Aniga dad baa intay isku kay rafaadiyeen ila soo xiriiray iyagoo dhalinyaro raadinaya. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, waxa ugu badanoo waxa horta loo gadayo ama maaragtay lacagta laga qaado ama loo diro, horta kulli waxay u badan yihiin dhalinyaro iyo niman xaasas leh. Waxaa ku jira naago xaasas leh, waxaa ku jira niman xaasas leh, waxaa ku jira ilmo yaryar, waxaa ku jira qof walbaa ku jira. Website-ka dhan, meesha dhan, qaabka loo gado, lacagaha ay kala yihiin, kulli waa arka. Waxa marka iga yaabiyey oo aan rabo bal inaa inla wadaago, kolley inima anfacaysee, laakiin waajibkaan iska ridayaaye, waxa weeye xumaanta sideedaba markii la faafiyo ama maaragtay iyadu ay hesho, cawska markii dab la geliyo aad buu u ololaa. Markay hesho wax faafiya ama meel ay ku fido, dhibkan oo kaley keentaa. Waxaad maanta marka ku bishaaraysataan, Soomaaliyey, guri kasta oo aan iska warhaynin, guri kasta oo xumaan ka wallaahi waxaa ku jira oo bilaahi waxaa ku jira rag madaxa ku jira oo culimaa ku jirta, oo waxaa ku jira dad maaragtay meeqaam inoo leh, culimo isugu keen sheego meeqaamayn, dad xilal inoo hayaa ku jira, hooyooyin caana ku jira. Maxaa keenay guri waxaa Ilaahay marka uu adigu aad fidmo ka shaqayso, xumaan ka taliso, Alla waa ku ceebaya. Allaahuma najina. Laakiin waan la yaabay rag gabdhahoodii ku gorgortamaya. Goormaa adduunkii dhinacaas loo rogay? Goormaynu heerkaa gaaray? Dad Muslim oo Islaam aynu ahayn, gabdhihii baa laga gadanaya. Waxa ugu badan oo gabdhaha la gadayo ama maaragtay heerkaas gaaray waa gabdhaha Soomaaliya horta u badan. Way jiraan gabdho dibadaha jooga, laakiin gabdhaha Soomaaliya u badan. Halkan waxaa u badan islaamaha nimanka taraaglayaasha ay qabaan. Taraaglow, intaad adiguna guri kale ku maqnayd, gurigaagaa lagu maqan yahay, ogow horta. Intaad adigu guri kale ku maqan tahay, alla maxaa wiil badanoo aan taraagle ahoo halkaa isfooqaamiya ya, isagana dhinac aan ku haya, iyadana dhinac ceebahood la wareejinaya. Intaad adigu meel kale dhibaysa, adna gurigaagaa la dhibaya, because hooyo markay gurigeeda ka warhayno iyaduba xumaan u taagan tahay, dee iyadana ilmaheedu xumaan bay u istaagayaan. That's true. Gabdhaha Soomaaliya jooga, waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliya jooga waxay ugu nuglaadeen niman noloshii ka dhacay, rag maaragtay iyagaba aan meel isku ogeyn oo dibadda intay ka tagaan u tegaya. Waxay ugu nuglaadeen baan la yaabana. War idinkaaba dalkiini joogtaan, war idinkaaba maaragtay aan guri lagaa saarayn. Soo dhawow Faadimo Yaray, soo dhawow hoy macaan, waa ku salaama, waa ku waaya, I miss you, intee aaday? Marka waxaan leeyahay, idinkaaba meeshiini joogtaan, sideebaa marka gabdhow aad heerkaa u gaarteen? Midda labaad, gabdhaha waagi hore waxaa ilaalin jiray raggaa ilaalin jiray. Gabadhu karaamay lahaan jirtay, walaal ay ku faantay lahaan jirtay, aabbe ay ku faantay lahaan jirtay, adeer ay ku faantay lahaan jirtay. Intii bay maanta weyday. Walaalkeed mid kalu gadaya, iyadana mid kala gadaya. Walaalkeed waxaa laga yaabaa in mid uyan aqoonin uu luuqa ugu diro, walaashii uu daawanayo. Laakiin taas baa keentay in aynu meel walba ka gubanno. Hooyooyinkii oo guryihii ka baxay, iyaguna aan gurigooda ka warhaynin.
Laakiin maxay ku mashquulsan tahay? Gabar walaasheedii maalintay la hadasho miidiyahay u fadhidaa. U fiirso naagahan hadda lasoo bandhigay oo maaragtay inta badan website-ka ka buuxa. Wallaahi kuwa markii live-ka dadka laga caynaya ka caaya waay, kuwa wax qora waaye, kuwa guruubyada isku raacay waaye. Wallaahi kulligood waa dadkaas, because hawl kale haysaa. Laba hawlood la iskuma qabto. Markaad damacdo inaad ilmahaagana u shaqayso, naftaada ilaashato, karaamadaada ilaashato, iyo markaad xumaan ka shaqaynayso, de iskuma keeni. Laba hawloodoo culus waay labaduba. Shaqay u baahan yihin. Xumaanta waxay u baahantay inaad raadiso, waqti geliso, time geliso, waqti badan ay kaa qaadato. Wanaaguna wuxuu u baahan yahay in waqti badan kaa qaato oo aad raadiso sidaad wanaag u gaari lahayd, sidaad u horumari lahayd, sidaad gurigaaga u horumarsan lahayd, sida ninkaaga iyo ilmahaagu meel u gaari lahaayeen. Raggii Soomaaliyeed halkan joogay waxay sameeyaan waa la baxaa, Soomaaliya la tegaa. Gabdhihii Soomaaliya joogay waxay noqdeen wax Ilaahay og yahay. Huteelaa u furan, huteelaan haynaa ka furan waddanka oo laga ganacsado, oo beecooda xataa aan hayno mid walba intuu yahay, qiimaha uu yahay. Rag Soomaaliyeed waaye. Meesha diinta Islaamka lagu sheegayo oo muslimka 100% la dhahayo waaye. Maxaad u malaynay marka kii qurbaha joogay? Maxaad u malaynay marka kii qurbaha joogay? Aad bay ii naxdin gelisay markaan arkay wiilal Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed gorgorinaya ama gadaya ama kuu soo diraya ama maaragtay heerka ay marayso. Anigu awal waxaan u haystay wax yaroo gabadhoo yaroo jacaylkan hadda maaragtay, maadaama guur la waayey, ya inkastoo hadda wax kaleba la sheeg sheegayay, inkastoo guurkii markuu yaraaday gabdhihii iyo wiilashii waxaa ku dhacay wax la dhaho sex frustration aan ku dhacay. Iyaga dhan waa wada waalan yihiin. Marka awal waxaan u malayn jiray dad waxaas waaleen oo himada intay ka badatay waa shay oo waxaan la sheegayo noloshaan iyo nin iyo naag baa isguursada iyo guri baa la isla galaa iyo ilmaha la dhalaa iyo intay ku khafiifeen de walaalayaalow wareeray inay waxaa sameeyaan oo xoogaa laga caqli badayaan u malayn jiray. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday inuu wuxuu business yahay, inuu yahay business socda, inuu yahay businesskii. Marka yaa wada waay? Gabdhihii baa wada, hooyadii baa wada, aabbihii baa wada, wiilkii baa wada. Yay tahay marka inaad inuu maaragta joojiyo? Yay tahay? Ba idinka soo qora walaalayaalow, yuu yahay qofka laga rabo inuu joojiyo? Sababtaa ah ummad waxaa haga saddex qolay ilmo ummadi ka taagantaha. Aniga kollay garashadayda, kow waa culimada, laba waa waalidka, labada waalid ee ilmaha dhalay, saddexna waa bulshada. Anigu saddexdaasaan u aqaanaa ummadii inay ku ilaashanto, because anigu waagaan garaad, anigu reerkeenna iyo guryaheenna inta badan kuma soo korin. Anigu waxaan la soo koray wiilal alloowaad oo qabiilaad sheegtay, xataa awrtayadu aan isku meel daaqin, haddana karaamaan lahayn, sharaf baan lahayn, waa nala ilaalinayay. Iska daa in iyagu ayna dhibaateeyaane, haddii adiga oo il daran oo mensoskii ku xanuunsatay ama caadadii ay ku dhibayso ay arkaan, geesaha lagaa galay: maxaa kugu dhacay? Maxaa soo kordhay? Maxaa jira? Maxaa gaaja ku hays? Ma inta halkaasaa la dareemi jiray. Maantana maxaa la marayaa? Raggaa marka wuu dhammaaday, raggaasu ma joogo maantay. Da'dayda aniga aan jiro intii soo gaartaa ugu dambaysay raggaas. Kuwa kaloo yaryar marka waa kuwan ku gorgortamaya. Waan kaa qaaday Cabdiqaadir walaal, soo dhawow. Waa kuwa ku gorgortamaya. Rag sharaf leh, raggaa wax ilaaliya, gabar raggaa ilaalin jiray, because isagaa og ninku meel walbuu taagan yahay, wuu og yahay. Raggu way sheekaystaan sida dumarku u sheekaystaan, wax walbaa lagu sheekaysan jiray. Wiilku wuu og yahay gabadha xun iyo gabadha fiican, isagaa ilaalin jiray. Marka maanta tii baa dhammaatay. Maanta rag waxaa jira 70 jir hadduu yahay macsibuu ku weydiisanaya, 70 jir hadduu yahay khudbasiruu ku weydiisanaya, shiikh hadduu yahay khudbasiruu ku weydiisanaya, because khudbasirada waxay haddana kuu sheegayaan dhinaca kale inay macsi tahay. Marka markaad leen xun wax ku raadiso, dee adiguna waxa weeye wax badan oo ay ahayd inaad ilaashato oo karaamadaada iyo sharaftiina ku jiray ragow baa gacantiina ka baxaya. Daas way marka bannaanka loo wada taagan yahay. Ilaah baan ku dhaartay, meeshaas haddaad aragtaan waxa weeye qof ka maqan ma jiro. Awal waxaan u haystay mid mid dhifa, wallaahi wax maqan ma leh. Qof yar, qof weyn, mid dhexe, ma jiro wax maqan, ma jiro wax maqan. Gabdhihii Soomaaliya joogayna waaba u dhammaatayba. Raggan dibadaha ka tegaya iyo raggan aadanka ahin, soo dhawo walaal, salaamu calaykum. Waa u dhammaatay. Waxaasna waxaa keenay dadkii wax ilaalinayay oo xoogga badnaa oo ummadi ku socotay oo ummad taageeray oo ummaddu ay ku tiirsanayd oo ahaa kow guriga iyo hooyada iyo aabbaha, faruhu ka baxa, culimadii farahay ka baxda, Dhalinyaradii farahay ka baxday because ilmahan adigaa role model u ah. War hooyadii waxay rabtaa maanta dhan inay naag iska gado. Anigu hadda makeup la'aan, indha kulaan baa inay hor fadhiyaa ma rabto iyadu. Waxay rabtaa maanta dhan inay ama cilaan u saaran yahay. Bal horta qof ilmo haysta, ama xaas ha ahaado, ninkeeda hala joogo, ama maaragtay keligeed ha ahaato, qof ilmo haysta, noloshaan aad aragteen oo adag ku nool, qurba hadduu joogana noloshaa aragteen oo qof walba ka warhayo ku nool, dalkii hadduu joogana aad aragtaan oo waxa u geynaya inay jirkooda ka ganacsadaan oo meelo loo furto ay gaajo iyo rafaad tahay. Ya goormuu ka gaaraa inuu maanta dhan horta isagu iska soo shaqeeyo? Shaqaan ka imaaday, sidaydaan kusoo gelaa. Shaqaan ka imaaday, ama ciyaal baa meel geynaya, ama meel baad geynaya, ama noloshaadi baa ku raacsan. Odag dhinac buu u ordaya, habartii dhinac bay u ordaysaa. Waa kuwii is haystay. Tii aan oda haysan oo keligeed ahayd oo ama agoon Ilaahay gacanta u gashay ama ninkii ka xumaaday oo ilmihii keligeed gacanta Alle u gashana, waxa weye iyadaaba taasu iyadu waaba u dhammaatayba, waaba u dhammaatay. Waxa keliya ay ku survive garoobi karto waa iyadoo Ilaahay ilmaha u sameeyo. Hana Saalax, soo dhawo walaal, soo dhawo abaay. Waa iyadoo Ilaahay ilmaha u sameeyo oo markay koraan ilmo fiican oo ay ku nasato Alla uga dhigo. Taasaa ugu nasiib badan. Wixii marka loo dhiman jiray maanta lama hayo. Raggii gabdhaha la rabay inay ilaaliyaan ba iyagu gadaayo, meelal u furteen. Rag baa huteello u furteen, rag baa dibadaha uga tegaya oo aadaya oo gabdhihii rabaan inay sidaa u bahdilaan. Waa nasiib darro waay. Laakiin anigu awal waxaan u haystay dadkan maaragtay guur la'aanta. War bal naag guur la'aana iyo wiil maaragtay wuxuu ku guursada waaye oo nolosha ku adkaatay, waaba la dhihi karaa, inkastoo xaaraan tahay, waa la dhihi karaa shahwadaa ka xoog badisay oo dembigu ku dhacay. Laakiin reer dhisan, masiibada aan arkay maantay, reer dhisan oo hooyadii iyo aabbihii isla joogaan, ciyaalkii inta jooga, hooyo inta ciyaalkeeda taagan yahay oo iyadoo qaawan isduubaysa, Ilaah baan idin ku dhaarshay, oo cunuga ka aqaylinayo oo ka abuuqayo, kolba meel iskaga qabanaysa. Bal idinku jid u bixiya, jid u bixiya idinku muslimo. Ma waxa keenayna waxa weeye waa jiranahay, laakiin ma rabno inaan isdaaweyno. Waa xanuunsannahay, ma rabno inaan isweyno. Maxaan la xanuunsannahay? Xaggee xanuunku inooga yimi? Sidee isku daaweyn? Ma la isweydiinayo. Ilaa taa aan isweydiinana sidaasaynu u dhammaanaynaa. Ka dambena waa la dabargo'aya. Ka dambena hadda anigu magaaladan joogo, qolo Cali Besteyn la dhahaa joogta, sidaasaa loo haleeyey. Ka dambena waa u dhammaatay. Maxaa marka gabar yaroo 10 jira iyo mid 20 jira iyo mid kaloo saana iyo mid hebelowa iyo mid bikrada iyo taas warkeed xagguu joogaa? Hooyadii, aabihii, familkii markay habartiina xagga u foofto, odagina xagga u foofo, ciyaalkii intay u foofeen, iyaguna dhinaca kale u foofeen, dhinaca kale u foofeen. Sidee marka ma sidanaynu qabiilka hadda fiiri? Haddaa qabiil ka hadlayso, aad baa loo sheergaraynaa, aad baa loogu farxaa, aad baa loo daawanaa, aad baa maaragta comment loo qoraa. Wanaag ma ka hadlaysaa? Lama rabo. Ah, waa lagu caajisaa. Midan baa lagu dhihi, inta lagu soo lagu dhihi, war naga daadee, maxaaba ku daawanaaba yaakhay. Waxa xiisaha leh, xiisaha leh, xiisaha waxa leh. Marka ma inaad gurigaagi gubtaa? Ma intii adiga aad ku faani lahayd aad gaddaa? Ma inaad adigu xumaan iyo macsi iyo qurun meesha mustaqbal iyo ummad kororta aad raadin lahayd aad raadisaa? Ma inaad Ilaahay wixii uu kugu beeray oo himada ahayd oo Alla ku geliyey iyo wixii Ilaahay ubadkaaga samaynayay aad meel cidlaa iyo meel xun ku beerdaraysaa? Ma inaad xanuun raadsataa? Ma taasaa noqotay wax xiise leh? Ma waxaa xumaan noqotay inaad iska ilaaliso inaad macsi ku dhacdo, inaad iska ilaaliso inuu cudur ku helo, inaad iska ilaaliso inuu ubadkaagu baxo? Heerkaa waxayna gaarsiiyey waa midka qabiilka. Waad arkaysiin, muxuu ahaa, Galmudug raggii dhalinyarada maydku inuu fuuro dilaaco gaaray, ya ee intuu meel ku xereeyey isagoo habeen madow dhahay, "War aniga isaara," oo isagii la saaray, iyaguna ogolaaday inay meeshaa ku jiraan, maydku ku agdilaaco, xanuunno ka agdilaacaan. Baa inta qabiil loogu tago waxaa leeyahay waa inay hebel yuu dhimanine ha dhuunto. Berrina kuwa kalu rabaa marka isagoo calankiisa wata oo saa u kacaaya oo xiiso badan oo maaragtay magac kale wata, koofiyadda u bedelan tahay, inuu soo galo loona sacabtumo, waa ina hebele. Wiilkaagii weeye waxa fuuray ood baktiyey, wuxuu ku dhintay mataqaan. Wiilkaagi weeye midka meesha looga cararay inta loo yeertay. Xataa qofku hadduu haba kuu yeertay kula dhinto waa caqli. Halkaas maxaynu ka maraynaa marka? Xumaantaynu jecella, xumaantiina Ilaahay muxuu Ilaahay, wallaahi anigu waxaan ka baqayaa Soomaali qoomuluud. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu inoogu sheegay?
Ilaahay Qur-aankiisa muxuu inoogu sheegay? Inta lala hadlay oo dadkii wanaagsanaayo ku dhex jiray ee rasuuladii iyo ummadihii loo soo diray iyo dadkii wanaagsanaayo loo soo diray la hadleen oo u caqli celiyeen oo wax walba loo sheegay, bay dhagaha ka furaysteen oo ka darbudeen inay wax iyagu rabaan ay sameeyaan. Ka dambe Ilaahay muxuu ugu dhaartay? "Waan xiray," buu dhahay, "qalbigooda iyo maskaxdooda waan xiray, mana furi kartide, ka bax." Waan aragteen halaagii ku dhacay. Waxaan ka baqayaa marka, wax badan baanu wanaag inila jeclaanay, wax badan baanu inila jeclaanay. Intaad rafaad lagu dhici lahaa inaynu wanaag waa diideen, laakiin waxaan ka baqayaa inaynu markaan ay taagan tahay xilligii la rogman lahaa. Waana imaanaysaa, because Muslim baa la yahay. Muslimkana Ilaahay kolley waxbaa ka dambeeya, inkastoo Ilaahay sheegay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan la rogayn, laakiin waxbaa soo socda. Waxa soo socdaana garanaynin, laakiin anugu Nadiifa Qaran ahaan, laakiin waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Waxay noqon doonaanba, because xumaan Ilaahay ma sii wado. Tanoo kale hadday sii socotana, waxaa imaanaysa bannaanada sida xoolaha inaynu isku qabsanno, bannaanada inaynu isku korro baa imaanaysa, because awal waxaynu joognay hal video oo gabar laga duuba lasoo dhigay oo gabadha keliya la aado oo wiilka uu noqdo xaladhalay, isagu wixiisu xumaan ma leh ay noqoto. Maanta maxaynu maraynaa? Markii heerkaas loo sacabtumay, ninkii laga dhigay xaladhalay, ninkii laga dhigay waxaan dembi lahayn, ninkii laga dhigay nin qurux badan, isagu wuxuu raba samayn kara, macsida geli kara, wax dili kara, dadka soo ururin kara, qabiil kicin kara, laakiin gabadhu aanay intaa midna ahayn. Ilaahay muxuu keenay? Inuu haddana intuu isla kala tago kibirkii, ilaa xumaantii baynu u daynay, xumaantii baynu u fasaxnay, xumaantii baynu u sacabtunnay, isaguna waxaynu ka dhignay powerful Fircoon. Ka dambe maxaa dhashay marka? Maxaa dhashay? Inuu intuu isla kala tago uu marka meel u furto oo awal gabadha keliya kuu joogtay, gabadhaada keliya awal la raadsanayo, la ugaarsanaye, maxay ku gaarsiisay in xaaskaagii la raadsado? Maxay kugu gaarsiisay in ninkaagii guriga kuu joogay la raadsado, ninkina dhinac u qaraabo tago, adigana aad dhinac u qaraabo tagto? Halkaasayna gaarsiisay. Waxa keenana wax kale ma aha, waa markaynu xumaanta qofnan dhahnay waa ku saxan yahay. Xumaanta haddii lagu arko ha lagu ceebayo, kanna waa ku saxan yahay, isagu wuxuu galaa ma jirto, qaladba ma galo. Taasay keentay. Waana middaa maantay in meelo inta loo furto, huteello inta loo furto, huteello caana inta loo furto gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliya joogay, walaalkeedna uu ka mid yahay kan wax gadaya, walaalkii damiirka lahaan jiray, aabbihii damiirka. Gabdho waxaa ku jira aabbihii iyo hooyadii, famil dhanoo waxaan arkay, famil dhanoo waxaan arkay xumaanta ku wada jira oo aan is ogeyn. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Soomaaliya ma isweydiiseen sidee looga hortegi karaa iyo sidee wax laysaga weydiiyaa? Ma jirto. Wadaadku wuxuu sheegaa oo muxaadaro ka qabtaa markii gabar fan dhiganaysa ay soo istaagto ama dhahdo gabar baa meel hebel tagto fan dhiganaysa, waa la muxaadareeyaa. Markii gabari dhahdo, "War annaga rag haddaad tihiin, wixii aanu u barannay, wixii ragga Soomaaliyeed ay ahaan jireen, qiimihii dadka maaragtay sharafta leh Soomaalida ay lahaan jireen, gabdhaha qiimihii ay gabadhu iyadoo garxeejis wadata, garays maa la dhahaa, halkaa uga xiran yahay, sawiradii hore oo dhan ku noqda, garays uga xiran yahay. Waxaan ku garaadsaday Xamar iyo reerkeenna iyagoo madaxuna u jaran yahay, hal guntiinana xirta bes, wax kalena aan ku bixin markay baxayaan, wiil saa u fiiriyaan aanu jirin, labada dhinac intay ka maraan ay saa u koolkooliyaan. Hadday iyadoo sidaasa midba ay fiiriya dhahdana laysku dhammaado. Maantana maxaynu maraynaa? Inagoo xijaabo waaweyn wadana, inagoo bustayaal wadana, inaynu maaragta macsida sidaa ugu orodno. Culimadeennuna ay ka hadasho keliya markay wax ururinayso, markii ay maaragtay gabar heesaysa aragto, nimankeenina ay keliya ay ceebta u arkaan markay gabare hadasho. Markay gabare hadasho keliya ceeb loo arkaa. Waxa la caay yaqaana waa gabadha keliya, waxa wax loo qor yaqaan waa gabadha keliya. Maxay keenta taasu? Gabdhihii inay noqdaan marka hostage inay noqdaan. Kuwa maanta lasoo bandhigayo, kuwa socda oo hadda soo socda, kuwa badan oo aan laynii soo bandhigin baa jira oo soo socda. Sugale wiigaga dambe, wiigaga dambe kuwa badan, taleefonka waa kuwa badan baa jira. Maxay keenta marka? Iyaduna inay haddaad wax kasta u sheegto ay col adiga kuu aragto, inay adiga col kuu aragto, laakiin kaas ay u aragto walaal, kaas ay hoosta kaga, because waa hostage. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Haddaa waaga hore u ogeydeen gabdhaha damaya, maxaa ku dhacay? Muu kululaa in waaga Keliya in maara hay soo wicinin walaalayaal, in gabdhaha keliya maaragtay la haysto, wiilashuna waa ku jiraan. Waa nasiib daradayna haysata, mana ka gudbayno ilaa aynu Ilaahay ka baqno, ilaa aan runta isu sheegno, ilaa maaragtay aynu kan xun ya ee xaasidka ama xumaanta inagu wada, hadduu mid dalka gadanayo yahay iyo hadduu mid laynoo soo adeegsadaya iyo hadduu mid gabdhihii inaga ina dabar goynaya yahay, aynu u midowno. Ilaa aynu taa gaarno ma nasanayno, because weli xumaan diyaar baynu u nahay. Xagga dalka hadday noqoto, meeshii lagu badbaadi lahaa oo wax badbaadin lahayd waxa weeye waa dowlad xoog badan oo islaama. Dowlad xoog badan oo islaama bay ahayd. Dowlad xoog badan say ku timaadaa? Ma waxay ku imaanaysaa sidan? Maya. Waxa la diidanya waa taa. Waxa la rabo waa inaynu sidaa u dhunno. Waay nin Soomaaliyeed baa marka diyaar u ah inuu intuu diin kuu sheegto maydka qurmiyo, isagana qabiil lagu saaro, wiilkan dhintana aan laga nixin, hooyada bannaanka taagana aan laga nixin, dhulka burburay aan laga nixin. Waxa keliya oo maanta anigu niman iyo rag wax badbaadiya ma arko, laakiin waxa keliya oo lagu badbaadi karo Soomaaliya oo aynu dib ugu soo noqon karno waa inagoo dowlad yeelana. Dowladeennaasu marka bal kan xun meelaynu u dacwoonno iyo meelaynu maaragtay tagno intaynu yeelanno laynaga qabto kaa xun. Wiilashan kii la arko inuu saqajaan yahay, hadda meelaha furan ee Xamar ka dhex furan waa huteelo, weliba hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Ragga inta badan samaynaya Xamar bay joogaan, haddana ma la soo qaban karo. Isagaaba la tagaa, waaba la yaqaanaa, waa hotel hebel iyo guri hebel iyo hebel baa lagu leeyahay. Kulli wiilasha farmeeshinka ila wadaa waxay ku leeyihiin, "Oo waa la yaqaana, waa caan, waa caan, waxaas waa iska caadi." Marka caadi waxaa noqotay xumaantii, laakiin waxaa xumaan noqotay wanaaggii. Waa nasiib daro. Gabdhahaan usoo gelaya, anigu waa hadal badnaa, haddaa hadal bilaabo waa xanaaqaa moogta. Gabdhahaan usoo gelaya, horta naagihiinaan qaqaawan ee isqaawinaya ee mudh iyo gacanta maanta iska dhigay, mudh iyo gacanta iska dhigayow, yaa awal waxay joogtay meelo yaryar, laakiin maanta waxaan arkay bay maraysaa. Waxa heerkaa ini gaarsiiye waxa weeye waa nabsiga idinku aad iska gelaysaan, idinkoo gabdha ah aad iska gelaysaan. Sababta waxa keliya aad raadiso, waxa keliya oo aad soo gasho, waxa keliya oo maaragtay, waxa keliya oo aad raadisaa waxa weeye in aad gabar kale caydo. Gabar la caynayo haddaa aragto waa caynaysaa, gabar oo dhib ku dhaca haddaa aragto waa aadaysaa. Maxay ahaytay, nin naag aadan aqoonin caynaya haddaa aragto waa usoo qabsanaysaa. Imtixaankii aad walaashaa ka gelaysaa horta ina haysta ilaa idinku aad midowdaan oo idinku isku xidhantaan oo idinku ummad ishaysata noqotaana ma bogsanaysaan. Dhib kalena inima haysto, because gabar aan kugu maqnayn baad ku maqan tahay, qofaan ku aqoonin baad 24 saac caynaysaa, 24 saac gurigaagii iyo ilmahaagii iyo dantaadii iyo naftaadii iyo ninkaagan bannaanka ku dhacaye xumaanta raadinaya waxaad ku ilowday waxa weeye waa mid kaleeto, gabar aan ku aqoon sida aad u dhibaatayn lahayd, sidaa naag mare ay xidhato u fiirin lahayd. Sina halkan waxaa ka jirta naag kasta diraca heblaayo wadatay raadisaa, dahabka heblaayo wadatay raadisaa, daha heblaayo u xiran bay raadisaa. Marka qofkaasu meel ma gaaraya? Ilmo ma ogaanaya? Maya. Gabdhow, marka ilaa aad horta idinku isku kalsoonaataan, kalsooni naftaada ilaa aad ku qabto, haddaad fool xun tahay, haddaad kala jeedo, haddaad si tahay, aad toos adigu halkaa isu keento oo aad isugu kalsoonaato waxaa Ilaahay uu ku siiyey haybad, ma bogsanaysid. Na inaad isqaawisaan, mur iyo gacan iska dhigtaan oo adoo qaawan oo ama fool xun ama si kalaaba inaad dirto waad garatay. Maxaad u diidaa adoo naagahaas hadda isdiraya inay Facebook soo fadhiisato? Adiga ceeb bay ku aragtaa. Waxay ku leeyihin naagaha Facebook ku jira waa dhilooyin, naagaha Facebook ku jira, Facebook heblaayo dhex fadhidaa bay ku dhihi. Maxay dhex fadhiin? Ayadii iyadiyo qaawan oo foolxumo badan bay bannaanka yaacaysaa. Haddana yay u aragtaa inay khatar, inay ka liidato midda meelaha ka hadlaysay u aragtaa. Tii baa Ilaahay ku imtixaamay, iyadii baa yaacaysa. Markaa tii ay caayaysay baa iyadoo aqoon baranaysa oo loo keenaa, iyadiyo mur iyo gacana, mur iyo gacan iyadoo ah, ya mur iyo gacan iyadoo ah baa loo keenaa. Waa tii ay u haysay ee iska maagaysay. Ha waxaas naagaha ku jira maxay haytay, kuwa hadda suuqyada jooga waxay ku dhahay naagaha ku jira miidiyaha way waasheen, waxa weye waa fadarooyin. Markaasaa wallaahi waxaa la wada keenaa iyagoo baalkiya, kuwa aanan hore u aqoonin oo suuqa ku arki jiray baa iyagoo horta ay la keenaa.
Naagahan wax caaya iyagaa buuxa, way xanuunsan yihiin. Intay nafteeda la tacaali lahayd, cuqdada haysa iska daaweyn lahayd, meesha ay joogto dhakhaatiirta u tegi lahayd, ilmaheeda keergaraysan lahayd, ninkaas bannaanka u orday soo ceshan lahayd, waxay ku maqan tahay inay musqul dhexdeeda isku duubto, inay cunugiyo ka ag oynayo. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, naagta cunugeediyo ag jooga duubaysa iyadoo qaawan meel walba, ee cunugii hooyo adaa uu ka aguraayo, qof kasti wuu arkay kollaysaan moodaye. Maxaad u malaynaysiin Soomaaliya? Waa nasiib daro, because waa gabar weyday meelna. Hadduu nin qabana nin ma haysato, oo isagii waxa weeye gurigiisii iyo waxaan habeen iyo maalin agyaal ma arko, mid kaloo xaaraana keliya u olosha. Taasuu dareemaa, taasuu raadiyaa. Ama nin maantana video ku jiray ama maanta dhannaa qaawan kula jiray video call, goormuu dareen leeyahay? Goormuu tiisi wax ka taraya? Waa nin soo dhammaaday. Marada markaad dhaqdo, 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 wasaq kastoo ku jirta way caddaataa. Saa u maroojinaysana maradu ula ula yeelataa. Waa nin maanta dhan sidii loo soo maroojinayay dhammaaday baa guriga imaanaya, oo maanta dhan markuu tagsiga ku jiray wuxuu daawanaya naag, markuu meel fadhiya, shaaha fadhiya, wuxuu daawanaya naag. Maanta dhan wuu ismaroojinaya, waa faaruq. Hadhow uu guriga imaana, waa maran yahay isagii aba nafaba oo fuuq baxay. Muxuu samaynaa marka? Maxay samaynaysaa marka? Marka isaga wax ka weyda, iyaduna meel kale, mid kaley fuuq bixinaysaa, iyaduna mid kaley fuuq bixinaysaa. Marka waa jugjug meeshaa joog, hala isla meeraystadii waay, hala isla meeraysto. Meesha iyagu ay isku raaxaysan lahaayeen, iyagu is aadi lahaayeen, ya waa la isfuuq bixina. Sidee looga hortegi karaa marka? Waxaa looga hortegi karaa iyadoo Ilaahay loo noqdo, iyadoo dowladda loo ogolaado inay dowlad inoo dhalato, iyadoo tuugga la yska qabto, hadduu mid siyaasad yahay iyo hadduu mid kale oo kuraya uu yahayba iyo mid kaloo nina hadduu yahaba, iyadoo naagahan wada shalfaska ee dhintay, ee damiirka Ilaahay ka qaaday, ee istixyada Ilaahay ka qaaday, ee ilmahoodii guryahoodii ka tegay, guryahoodii ilmahooda dib ugu noqdaan. Taasaa lagu bogsan karaa, taasaa lagu taa ma diideen? Waxaa ka heshaan baad leedihi. Naag qaawan oo iyadoo qaawan iswareejinaysa ama iskeentay, iyaday u taallaa. Nimankan ya iyaguna ismaroojinaya oo iyagoo fuuqbaxeen guryahoodii imaanaya, meel cidlaay oo ah wuxuu ka faa'iiday jirina isku soo fuuq saarana, iyagay u taallaa. Laakiin wallaahi waxa socda haddaan laga hortegin oo aan laga hortegin, oo weliba Soomaaliya, dibadaha way jiraan, laakiin Soomaaliya u badan yihiin, huteelada furan aan laga xirin, la dabagelin, dadkan wax laga qabanin, dibad iyo dal waa laisku xiran yahay. Kuwa wax gadaya dibaddana way joogaan, dalkana way joogaan, waana connection, waa isku xiran yahay. Haddii kale soo maaha qofka saad isu ilaalin lahayd aday kuu tala. Raalli ahaada, lambar ay soo galay. Marka walaalayaalow, waxaa yar oo aan u soo gala waxay tahay, aad baan ula yaabay waxa aan haayo. Waad yaabaysiin. Waxaan haayaa huteelo, wiilal, gabdho, xaasas meel baxday. Awal waxa weeye marba wuxuu darajay joogaan, marba xoogaa waxbaad niyadda ku dhisanaysaa. Awal waxaa niyadda ku dhisan jiray, okay, gabar yaroo la qalday iyo qof iska dhexdhexaad oo hadda xilligii ay himada lahayd laga tegay iyo waxa weeye wax waa ka noqon karaan sin. Laakiin markii odagii, habartii, wii kale, kii kale, ilmihii yaraa, tii yaraydoo dhexdhexaadka ahayd, wixii dhanba la galo, guryo loo furtay, waxa weye waa dabargo aad u jeedo. Dadka raggiina wax kaluu ku mashquulsan yahay, naagihiina waxay ku mashquulsan yihiin mid inay siday isu diri lahayd, say isu duubi lahayd, inta kalena kii ay isu duubaysay say ula shaqayn lahayd, oo gabar aan walaasheedu aanay aqoon ay ugu caayi lahayd oo kolba ugu adeegsan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dowladna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa fusuqaan socda, Ilaahayow waxbaa kolley soo socda, waxa soo socda hanagu dhex halaagin oo hana halaagin annagoo adduunka joogno, ummadda Nebi Maxameda. Ilaahu hana halaagin ee Ilaahu nasri khayr qaba oo waxaa naga dabargooya oo aanu kaga nafisno oo aanu kaga raysano Ilaahu nasii. Waa nasiib daro, waa nasiib daro na haysata waay. Hadda wax lala taliyo iyo wax loo taliyo anu maba garanayo. Yaa lala talina? Mid yar iyo mid weyn iyo oday iyo habar, wax banaanba wax harayba male. Maanta waa quustay, waan quustay anigu, because markaa wax la talinaysa waa markaa ogtahay in wax kuu hareen. Waxba nooma harin, wax noo haray ma laha. Dowlad iyo kuwa madaxana wax noo haray male. Kuwa madaxda noo ahaa iska daaya, kuwa culimada sheegan jiray baa maanta meydadka iyaga intay guryo ku gureen Oo dhex fadhiisteen. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxa hadda Guriceel ka dhacay, meesha ninkan madaxa duubnaa uu ka tagay, singa singaa u ekaa. Ilaah baan kugu dhaarshay, meydad dilaacay, dhalinyaro intuu meel ku uriyey oo ku gubay buu kuwana dhahay, "Idinku sii fadhiya, aniguna waan baxay." 3 days ago buu ka tegey, maydkana waa ilaa uu dilaaco, ilmaha waa u yaal. Halkan waxaan kala hadlayaa Qorqor. Qorqor waxaan leeyahay, war dadkii aad ugu tagtay meeshaas ee aad ka soo qabatay way xanuunsan yihiin, meel gaar ah lagu xiro. Virus bay wadaan, iyaguna waa jiran yihiin, because dad mayd dhex jiifay, dad maaragtay mayd agyaa. Dadkaas waxaan leeyahay, raalli ahaada walaalayaal. Walaal, telefonkaan kaga jiraa, please. Aniga Nadiifa laydhaa, meeshaan rabaa iska soo galaay, telefonkaygaan ka soo galay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, walaalow, dadkaas si gaara u daaweeye, laakiin ninkaas yuu baxsanin. Meel kastuu tago, Puntland xataa hadduu u gudbo oo Puntland lagu sheego, hadda Puntland baa lagu sheegay, hadduu Puntland xataa tago, waa inuu Dani soo dhiibo. Hadduu soo dhiibi waayo, godobta isagaa leh, cid la wadaagta ma leh, because kaasoo kaleeto waaye. Ma ka baxayno gabar la gado, ma ka baxayno hooyo ciyaal ka aqaylinayaan oo iyadoo foolxumo badan isqaawisa, ma ka baxayno gabar la duubo, ma ka baxayno nin isagoo reer la macsi raadiya. Haddaynaan tuugada noocaasa iska qaban, dowlad ma helayno, dal ma helayno. Ilaahay ka baqa Soomaaliya, Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Culimoy, Ilaahay ka baqa. Maalinta qiyaamo waa ina haysanaa. Ragga Soomaaliyeed oo maalinta qiyaamo waa ina haysanaa. Idinkaas sidaa noo galay, idinkaana baabi'iyey, idinkaana gubay, idinkaa maaragta na qaxiyey, idinkaa nolol noo diiday, idinkaa ilmihii nagu dayacay, meel walba waad nagu xumayseen. Haddana waxaad keenteen markaadna gubteen, waadna kufsateen oo waana disheen oo waana qaxiseen oo waa aragtay magaalo dhan oo nabada oo dhisan baa inta dagaal loo keenay. Waxaa aragtay oo godol laga qoday, dadkii bannaanka looga saaray, ya bannaanka la geeyey, gaajo la, biyo la'aan, waxbarasho la'aan. Waxaas nin ragaas rag baa samaynaya. Waxaasoo dhan markay inay anfici waayeen oo meel kasta aad gasheen oo wax kasta inay anfici waayeen, haddana waxaa keenteen, maxaa noo haray? Waa soo qaawiseen gabdhihii, waa socon waayeen. Haddana maxaa haray? Business aan ka samayno. Marka meeshaan rabnaan joognaa hadda business. Ilaahay waxaan idinka baryayaa adduunka idinkoo joogtaan gabal gabal inuu inii gogooyo. Nin kasta oo arrintaa ku lug yeesha, arrintaa ku lug yeesha, kama baxayno. Waxa Xamar ka socda iyo waxa maaragtay dadka dhibaataysan lagu hayo, wallahi inaan laga baxayn ilaa la iska qabto tuugada. Tuugada waa in la iska qabto, waa inaynu u midowno. Laakiin maxaa la midoobaa? Naagaha wax mideeya, iyagaa durbaanka u tuma, iyagaa xoolaha u qala. Kuwii u buraanburayay, u gabyaayey odaga meydadka ilmahooda ag fadhiyey naagay ahaayeen. Kuwii qoryaha u xambaarsanayay naagay ahaayeen. Iyagii baana marna la gadanaya, marna laga tagaya, marna maaragta la bahdilaya. Waa inaynu u midowno inta maskaxdu ku hartay. Anigu u malayn maayo dad maskax ku hartay, sababta hadday maskaxinu ku hartay, 5500 baa hadda live kaygan hoos ka daawanaysa, 26na way igu jirtaa. 20,000na, 10,000 oo maaragtay layga iyo 5,000 oo friends ay igu xidhan. Waa Facebooka meeshaan ku jiro, pageka xataa maaha. 22aad igu daawanaysiin. Kuwa hoose hoos bay ka daawan because way dhibsanayaan. Waa tuuga gadaya, waa midka raba markuu wixii uu rabay socon waayaan kii arrinta u fulinayay inuu badbaadiyo. Ragga hadda la bixiyey, ragga hadda la bixiyey ee intay dadka qaxiyeen ee guryaha gubeen ee bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyay cadow inay yihiin ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed inay meel walba rabaan inay naga dabargoy. Jaamacadihii wax lagu baranayay bay u degeen dadka. Waa meeshii waxbarashada indhaha ummadda u ahayd iyo isbitaaladii. Markaasi halkaa intay ku xereeyeen ilmihii, markuu bas beelay baa la yidhi, "Aleyle isagu yuu naga dhiman, because waa so important. Berri buu meel kale kasoo duulaya, berri baan meel kale kasoo kaxaynaynaa, berri buu hubka meel kale inooga soo qaadaya, aan bixino." Waa la saaray. Markaasaa waxaa rabtiin marka midna uu rabaa inuu gabdhaha gado, hooyooyinka marka maanta iyagoo ilmahooda ka ag joogaan qaawan oo foolxumada badan, gabdhahooda la gadayo, 17 jir, 6 jir, 8 jir, yaa u furan yihiin huteeladu, waddankii islaamka ahaa ee la sheeganayo degan, ya ee aan loo geli karin, la ogyahay, lagu leeyahay waa la ogyahay, kan intaasaa lagu degaa, kan intaasaa lagu degaa, gabadhaa intaasaa lagu kireeyaa, kan intaasaa lagu kireeyaa, la og yahay. Maxaa keenay? Waxaa keenay dowlad la'aantaa keentay. Waxa laynoola dagaalamayana waxa weeye, markii dowlad la waayo dhinac walbaa laga baaba'aa. 30kii sanana waxaanaynu ka dhaxalay, weli dad baa akhri iyo adduun u iibsanayo o u diyaarsan. Ilaahay baanu idinka magan gallay. Naagahaana soo maaha, naagahan soo maaha, iyaga keliya isu xoogsan, nabsigii baa ina haya. Kulligiin ha layni soo dhigo. Wallaahi haddaanan aan ahaan lahaa dadka qaarkiid maanta waan ciishooda, waxaan dhahay, "Maxaad u ahaan weyda naagaha dadka cuna?" Kulli waa soo dhigi lahaa, hala xidho Facebooka, mid kalaan furi lahaa, maxaa ka macnaa? Laakiin waa ka shallaayay.
Waa ka shalaay wallahi ina ahaadaa fiicnayd naagaha qaarkood. Haddaan naagaha saaxiib la ahayna, waxaan dhihi lahaa kulli soo dhiga, aan ahaan lahaa anigu iyaga, because waxaasoo kaleeto waaye waxaana dabar goynaya. Faamilkii bay maraysaa, yar yarkii bay maraysaa. Xaggee loo baxaya? Waddankii dhexdiisii waaye. Dibadda awal la sheegan jiray, dibaddii qarsayba noqotayba. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Kaasaa loo sacabtumaa. Waxa la rabo waa midkaa nin la og yahay business u furtay, gabadhiisa candhadeeda, gurigiisa burburaya, meesha ubadkiisi uu isu. Inaa lilah, waxaan sheega ma garanayo. War aniga dhiikaraha igu ridinina. Ilaahay baa idinka magan galay sharkiina iyo shar kalena Allah iga qabto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa idinkaga magan galay xumaan ujeed baa tihiin. Waddan ma rabtiin, dal ma rabtiin, Ilaahay ma taqaaniin, wanaag ma rabtiin. Waxa weeye, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalintuu ini halaagayo inuu nagu kiindhe halaagin. Sababta ma fiicna in lagugu dhex halaago meel xun. Ilaahu ha nagu dhex halaagin, Ilaahu naga badbaadi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuuyan ileexinin, sababto ah Ilaahay baa qalbiga bini'aadanka gedgediya. Ilaahu kuwan dhex qalbigayga ha ku dhexgediin. Waxaanoo kale wax loo adkaysan karo maaha, waxaanoo kale wax loo adkaysan karo maaha. Hooye ilmihii ag joogaan, wallaahi waa ooye, wallaahi ilin baa i qabatay. Naa maxaa bal naagtaas maxay faa'iiday? Naa maxaa faa'iida candhada iyo korkaba barasa kaa galay? Maxaa faa'iiday? Fiidyow aad duubta ma raaxa? Na ilmahaaga berri maxay samaynayaan? Almiin xumaan baaba samaynaysaa iyo xumaantaada maad la gooni noqoto, maad la gooni noqoto. Sida midda kale keligeeda ba ahayd, bal middan iyadoo ilmaheeda ag joogaan duubaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal aabbaha iyo hooyada guri dhisan oo xalaala haysta oo mid walbaba dhinac isu soo miiraayo, mid walba dhinac buu isu soo miiraa. Iyaduna xaggay xumaan ka soo samaysanay, isaguna bes sariirtaa la isugu yimaada, midba dhinac uu jeensan. Kiini maxaa inii diida xalaashiini? Maxaa xalaashiini idinka indha qabtay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu kuwan, Ilaahu kuwan adaa u maqan. Soomaali soo maaha? Soomaali ilaa dowlad ay hesho, Soomaaliyay intiina wax garanaysoy, waynu aragnaa dhibka inagu socdee. Aynu u istaagno sidaynu dowlad u heli lahayn, aynu u istaagno sidaynu ugu midoobi lahayn tuugada meel kasta joogta, meel kasta joogta, gobol kasta joogta, gobol kastay joogaan, gobol kasta bay joogaan, gobol kastay joogaan. Tuugada aynu u midowno, aynu u midowno, iska qabanno si aynu u badbaadno. Bal wuxuun inoogu badbaadaan. Ilmihii inooma badbaadin oo guryihii inooma badbaadin oo inagii ma badbaadin. War wuxuun sidaynu u hello, bal un aynu caysanno. Wax cayri caymo ma diidaa la dhihi jiray. Waxaan dowlad baa wax ka qaban karta, waxaan dowlad baa wax ka qaban karta. Aynu u midowno. Marka aad baan nii salaamayaa. Madaxa i kacay, waa kacay, raalli ahaada. Waxa weeye, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, page-ka like soo saaro, YouTube-kana subscribe soo dheh, halkaa iga soo raac. Imow YouTube-kayga imaada, page-kana like soo dhaha. Waa ini salaamayaa. Ama ka nax ama ku farax, aniga Nadiif Qaran baa laydhahaa. Adduunka Ilaahay intaan ku noolo naftaas igu jirto, qof inaan u qariyo wax ama xumaan aan ku raaco, Ilaahay baa ma ka magan galaa salaad kasta iyo saacad kasta. Mana laygu soo korinin meel xumaanta iyo dhibaatada iyo hogga. Kumana soo dhex korin wiilal bahalla ah, kuma soo dhex korin ummad isjecel, dhalinyaro isjecel oo iyagoo boarding ku jira sidaa isu wadwata, isjecela, midba midka kale ilaalinaya arki jira. Maxay tahay masiibadaano? Maxay tahay abeesadaano? Maxay tahay naagahan maryihi laga dhigay? War meesha, war jirkaa Ilaahay qariyey oo halkaa kuugu jiro, war maxaa bannaanka kaa keenaya? War maxaa naagayo bannaanka idinka keenaya? War yaa qora kugu haya? War maxay tahay raaxada aad dareemaysiin? Cadaabba geeraa ii karday. Taasaa marka waxay rabtaa inay mid kale wax ka sheegto, markaasaa berri laguu keenaa. Wallaahi oo bilaahi, naaga badan ballan waayo. Horta kuwaas dembi waxay igu ahaatee inaan kuwo ay agtooda ku dhihi jireen naagaha miidiyaha ku jira waasa aan u diro say u arkaan, aan dhaho bal fiiriyati, because sidaa in layna yeelo mooya asxaan kale ma lihidin. Waxaa arkaysaa mid baa, waxaad arkaysaa xilo naa miidiyaha, acuudu billah, Facebook ay saa u furan, waxbay ark naagahan horta miidiyaha ka qayli, naagahan horta YouTube-ka iyo ku jira, naagahan saa. Berri baa waxaa lagu keenaa iyadoo xataa nin hadday haysato oo nin rogrogayo oo nin isla xarbinayaan oo bal raaxaysanaysa. Maxaa kaa bi'i lahaa? Meel cidlaa iyadoo taagan oo musqul dhex taagan ama jiko dhex taagan, cunug ka aqaylinayo, sariir keligeed rafanaysa oo kolba meel iska waxaynaysa baa lagu keenaa. Waa tii ciil badana.
Ciil badana. Anigu intaasaa u fiiriya, waxaan dhaha dee waxa weye kula yaabi maayo, berri berri baan ku sugaya. Marka ma fahmaan inta badan, moogta. Markaan wallahi ku arko saasaan dhaha, berri baan ku sugaya baan dhaha. Marka inta badan ima yaqaanaanba markaa banaanka ordaay. Waxa weye waxaasoo kalea noo jooga. War waxaasoo kale, war dumarkiinanow, wallaahi inaana naag u calaacalayn. Wallaahi naagtii lasoo dhigo iyadaan ku tufaya, because waa dayuusad, waa duliyad. Maxaa keenay inay gurigeeda iyo ninkeedu uu isna dhinacu qaraab, iyadana dhinacu qaraab? Maxaa keenay inay iyadoo da'a video iska duubto? Maxaa keenay iyadoo gabar yar la gabarayba, inkastoo shar tahay, gabadheedii waay. Waxa gabdhahan lagu sheegay waa hooyada gabadheedii. Hooyo fiican ama aabe akhlaaq leh ilmihiisu ma aadayaan, ma aadayaan, because Ilaahay baa noo sheegay guri kasta sida lagu abaabiyo iyo waxa ka socda buu ku dhaqmaa. Guri maalin kasta fusuq iyo xan iyo ummad iyo xumaan iyo cunagaaga uu maqlaayo, dee tii baa kugu socota adna. Aad baan inii salaamayaa, waa ini salaamayaa. YouTube-ka subscribe iisoo dhaha, pagekana like soo dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiikana nagu ridine naagihiinaana bahalkiina almiino wax qurxoon la imaada meesha idinkoo 100 Ilaahay og yahay idinku taalla. Hana ceebaynina gabdhaha, sharafta ha ka dilinina, sharafta idinka dhacday.